Xoog weyno, meel waxaad taagantahay qurux badan. Qiimaha ay meesha aad taagantahay leedahay hal daqiiqo nooga soo koob.
Qiimaha iyo quruxda ay leedahay waxaa ka mid a inay wada cagaar tahay, geedaha yaallana inay yihiin geedihii dadka anfacayay intooda badan, ama hoos kugu anfacahayey, ama caleen kugu anfacahayey, ama qurux kugu anfacahayey, ama nacfi iyo dawo iyo muxuu ahaa udgoon kugu anfacahayey weeyaan. Marka saasay ku idil yihiinba geedahan iyo wanaaggoodu. Aad baa u mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik.
Isha maxay u taraysaa oo qalbiga qofka maxay u taraysaa?
Waxa cagaaran waa wax wanaagsan, qalbiga iyo indhaha iyo maskaxdaba waa u fiican yihiin. Ade geedahana waxaaba la sii dheer, waa geedihii la doortay ee la xushay, sida khaaska ah loo xushay. Hada geedkan waa geedkii in badan aan ka sheekaynay, nooc ka mida rosemary-ga wa kan waa lavender. Hadda haddaan caleentiisa saa u soo gooyo.
Waa isu soo noqonaynaa.
Udgoonkiisa.
Waa isu soo noqonaynaa. Ukaada halkan daqiiqa halkan noogu ekaato qaybta kale.